Firimbi waa ciyaal suuqnimo, ma aha dhaqan, mas-uuliyad ma aha. Maxay ahaato qofka haddii ay baarlamaanka sidiisaba abaabul iyo wuxuu ku leeyahay in asxaabtooda ay ka dhaadhiciyaan waxay diidan yihiin hadday sharci yihiin. Sideedaba dowlad waxay ku shaqaysaa sharci, sharci darro dowlad kama shaqayn karto. Waxaad ogtihiin dastuurkeena iyo xeerarka dalka wuxuu qorayaa in doorashada dalka ay noqoto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Bismillahi rahmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii waddanka Soomaaliyeed uu aaday doorasho one man one vote ah oo runtii muddo badan la sugayey. Sideedaba dowlad waxay ku shaqaysaa sharci, sharci darro dowlad kama shaqayn karto. Waxaad ogtihiin dastuurkeena iyo xeerarka dalka wuxuu qorayaa in doorashada dalka ay noqoto doorasho hal qof iyo hal cod ah, taas oo runtii ay adduunyadaba dhammaanteed ay isku doortaan. Annaga adduunyada ka midnahay. Doorasho dadban daruufo iyo waxay ahayd muddaa laga soo gudbay. Hadda maanta dalka wuxuu diyaar u yahay inuu aado doorasho one man one vote ah. Dadka Soomaaliyeed qofka xukumaya in ay iyaga doortaan oo ay qof ay kalsoonida siiyeen uu xukumo ayaa sharciga u dhigayaa. Maantana halkaas ayaa la aaday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaad ogtihiin dad tira koob, dad yar oo runtii diidanaa oo dhowr qof oo xildhibaan ah. Xildhibaanka sidiisaba codkiisa ayuu leeyahay oo intuu fariisto codkiisa dhiibtaa, yes iyo no labadaas mid unbuu leeyahay inuu codeeyo. Laakiin xildhibaan firimbi intuu soo qaatay firimbi baarlamaanka ku dhex yeerinayo ma aha mas-uuliyad. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay. Qof walba xildhibaan ah oo halkan joogo wuxuu ku dhaartay diinta Islaamka ayuu ku dhaartay, dadka dalka iyo diinta ayuu ku dhaartay. Uma dhaaran qof rabitaankiisa inuu ka shaqeeyo. Waxaad u malaynaysaa in dhowr qof oo qof soo diray oo dana khaas ah ka shaqaynaya inay isku dayaan baarlamaanka inay foodayaan, ay soo qaataan, maxay ahayto, firimbi intay soo qaataan ee baarlamaanka isku dayaan inay hor istaagaan. Ma hor istaagi karaan. Waxaa ka badan ummadda iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka damqanaya dadka iyo dalka iyo diinta ka shaqaynaya arrimahoo rabitaankooda ayaa runtii ka badan. Waana la ansixiyey. Laga bilaabo maanta waddanku wuxuu aaday doorasho one man one vote ah. Ciddii rabta inay wax xukunta wuxuu codkiisa ka raadsanayaa shacabka iyo deegaanka isaga ka yimid ayuu aadayaa. Ciddii ay soo doortaan ayaana, maxay ahaato, xukumi doonto Ilahay idankiisa. Wuu dhaqangalayaa. Sababtana waxay tahay dowladda ka shaqaynaysa, dowladda ayaa mandate u haysata, xukuumadda ayaa ka shaqaynaysa. Marka baarlamaanka shuruuc ayuu ansixiyaa, shuruucdiina waa la ansixiyey. Xildhibaanka codkiisuu leeyahay. Codkiis haddii laga badiyey wuxuu ku qasban yahay in uu codka meeshuu u batay uu ka shaqeeyo. Dee waxyaabaha kale wax oo munaasib ku ah ma ah waddankeena. Burbur iyo dhibaatadii aan soo marnay ayaa waxayna dhahal siisay in hal qof intuu meel istaago oo isku dayo ummadda Soomaaliyeed inuu afduubto. Mana shaqaynayso. Sharcigaa shaqaynaya, dowladdaa shaqaynaysa, shacabka Soomaaliyeedna waxaa hogaamin doona qofkii ayaga ay u codeeyaan ayaa hogaamin doona. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka oo runtii dhabar adeega iyo khibradda iyo, maxay ahato, dadaalka ay muujiyeen ay shuruucda noocaas ay ku martay baarlamaanka golaha shacabka iyo xukuumadda oo runtii shuruucda iyagana priority lahaa lasoo baarlamaanka la keenay. Waxaad ogtihiin shuruuc badan ayaa halkan lagu mariyey, baarlamaanka ay ansixiyeen, dhammaantooda way diidanaayeen dadka maanta ee hor istaagaya aad u jeedeen. Waxaad ogtihiin in deemihii dalkan lagu lahaa la afiyey, ay sabab u noqdeen shuruucdii baarlamaanka maray darteeda deemihii dalkan lagu lahaa inay ka baxeen. Waxaad ogtihiin in, maxay aheeto, unaqabateyntii waddankan saarneed laga qaaday oo runtii maanta waddanka oo dowlad dhammaystiran uu leeyahay oo wuxuu rabo la imaan karo sida adduunyada. Waxaad ogtihiin inaan ku biirnay East Africa Community oo runtii muhiimaddeeda leh, oo runtii dowlada horumaray oo intaan burbursanayn, maxay ahaato, in muddo gaaban oo kooban lagu biiro oo muhiimadda ay leedahay oo dhallinyarada Soomaaliyeed sida uga faa'iidaysan karaan, dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax baratay ku faa'idi karaan oo, maxay ahaato, aad ogtihiin intaas oo dhan ragga diidan lama garan karo waxyaabaha ay rabaan. Qofka baqayo qofkii uu xukumayana, maxay ahaato, waa nasiib darro. Qofka inuu kalsooni isku qabo oo ka doonto shacabkiisa, hadday ay u codeeyaan uu hogaamiyo, hadday san u codaynana meel iska fariisto waqtigeeda sugo ayaa munaasib iyo sharciba ah. Marka in intaas ku qancaan way asxaabta xildhibaanada. Way dhacaysaa, waana laga shaqaynayaa, shuruucdii dhammaanteedana waa la meelmariyey. Wax caqabada ka hor imaan karo anaga ilama muuqato. Wuuna shaqaynayaa deegaanada dhammaanteeda.
Ayaana la aadayaa doorashada, maxay ahaato, waana suuragelay Ilaahay idinkiisa. Rajo xumo in la muujiyay ma wanaagsana, Ilaahay xaggiisa iyo bani aadamka uma fiicna in la yidhahdo wax walba laga baqo, wax shaqaynaya ma ah. Waxaad ogtihiin dowladda maanta jirta oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxyaabo badan oo maxay ahaato oon dastuurka iskaga qornaa ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu hoggaanka qabtay la suurageliyey oo aa ogtihiin. Waxaad la socotaan Madaxweyne Xasan Sheekh markii la dooranayay 2012-kii, maamul goboleed wax la yidhahdo ma jirin markii laga reebo Puntland. Inta maamul goboleed maanta jirta oo ninka Jubbaland oo hadda diidan qayb ka tahay, ninkii dhisay waa madaxweynaha maanta jooga oo runtii aad ogtihiin. Sidoo kale iyada oo doorashadii hore iyo waxyaa lagu dooran jiray hal qof inuu soo xulo oo odayaasha dhaqanka ahaa oo runtii dadaalka muujiyey in laga gudbo oo 50 qof inay wax doortaan, maxay ahayd, qofkii suurageliyey waa madaxweynaha maanta hogaamiya waddanka. Haddana Ilaahay idankiisa doorasho one man one vote isagaa ka shaqaynaya, diin afintii isagaa ka shaqeeyey, East Africa in lagu biiro isagaa ka shaqeeyey, cunaqabateyntii in la qaado isagaa ka shaqeeyey. Maantana diyaar buu u yahay oo haddana wuu ka shaqaynayaa. Soomaaliya wuxuu u wadaa meel runtii barwaaqo ah. Habraa'i sa'dahaa ayaa la maray. Baarlamaanka sidiisaba guddoonka ayaa hoggaan u ah, ayagaa maamulka iska leh. Markay soo fadhiisteen ajandaa la ansixiyey waa ujeedeen. Kadibna waxaa la qeybiyey liiskii xubnaha guddiga doorashooyinka oo aad arkayseen ayaa la qeybiyey. Ajandahaas aadayaa loo ansixiyey. Waxaa ku xigay waxay ahayd codeen, waana la codeeyey. Maxay ahayd shan xildhibaan oo maxay ahayd firimbi wadata. Firimbi waa ciyaal suuqnimo, ma aha dhaqan mas'uuliyad ma aha. Maxay ahayd qofka haddii ay baarlamaanka sidiisaba abaabul iyo wuxuu ku leeyahay in asxaabtooda ay ka dhaadhiciyaan waxay diidan yihiin hadday sharci yihiin, laakiin waxay wadeen oo dhan baa sharci darro ahayd, waana la ansixiyey. Waad u jeedeen baarlamaanka 200 xildhibaan ku dhow ayaa fadhiisay hoolka, waa u jeedeen 15 xildhibaan hadday wax sharci wadaan waa baarlamaanka ku raci lahaa. Sharci darra ay wadeen, ma ogey meelaha ay ka socdeen. Marka aadaan uga xunnahay xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rajaynayaa in ay iska daayaan firimbi waddankan oo duruuftan ku shaqaynaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa doorashada qofkii dooran lahayna dooranaya, qofka diidaya meeluu u socda anaga ma garan karno. Waxaad arkayseen in guddoomiyaha golaha shacabka uu ku celcelinayay: haddaa hadal qabtiin soo sheegta, haddii aad rabtiin in ajandaha wax lagu kordhiyo 10 xildhibaana ku filan inay soo saxiixdaan ay soo gudbiyaan. Intiiba way diideen, waana og yihiin inaysan shaqaynayn waxay wadaan, sababtoo ah sharci darro ay wadeen. Marka sidaasayna maxay aheeto ay ku caddahay. Aad amaasantay.